أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu kaga hadlaynaa xalqadda tan ama kulankan iclaamka ama warbaahinta ama saxaafadda sida hadba loo yaqaano noocyadeeda mid ka mid ah oo ah ta aynu ku tilmaami karno waxaa la hahdo saxaafadda togan ama tilmaanta wanaagsan. Inta markaa aynaan halkaa gaadhin, waxaa muhiima bay ila tahay in aynu bayaamino marka horeba yani waxaan la dhahdo iclaamka ama qalabka warbaahinta ama miidiyaha, luqo kasta ha noqdee, baahida ka dambaysa oo ah marka horeba noloshu guud ahaan in ay u baahan tahay macluumaad, xog iyo warar sugan oo lagu duulo ama lagu howlgalo. Bini aadamkan ka maarmin, xitaa yani makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray ee xayawaanka yani horarka ah, haaribka ah ee wax dilaya ee wax ugaadhsanaya ayaan ka maarmin, kan la ugaadhsanayo ayaan ka maarmin. Waad arkaysaa inuu meesha uu marayo iska eegayo marka hore, iska ilaalinayo, sahan tegayo. Mujtamacaadka bini aadamkuna kuwii hore ee yani bilowga ahaa ama bidaa'iga ama primitiveka luqadii la doonaha lagu sheegay ahaa iyo kuwan maanta yani lagu tilmaamayo inay horumar yani weyn meel walba ka gaadheen, mar walba shayga aan laga maarmin waxa weeye xog iyo macluumaad iyo war. Waata Soomaalidu in badan tidhahdaa war la helyaaba tala la hel. Marka baahida caynkaasa qeyb weyn oo ka mid ah ayaa iclaamka ama miidiyuhu wuu daboolaya. Marka taariikh ahaan marka la eego, dee siyaabo yarar bay ku bilaabantay. Waraaqo la qorqoro oo dabeedna meelaha lagu dhashiyo, qaar markaa magaalada lala maro oo la qaybiyo. Idaacaduhu intaana iman, yani sida wax laysugu sheegi jiray waxaa ka mid ahayd in ama durbaan la tumo ama madfac la rido, dabeedna halkaa laysugu soo ururo, wixii warahe la doonaya in laisu gudbiyo sidaa laisugu gudbiyo. Reer Yurub waxaa dhaqankooda ka mid ahaa waxa la yhahdo town crier, yacni ninka qaylinaya ee warka soo gudbinaya ee magaalada warka gaadhsiinaya, ama boqorka ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado ama dowladda markaa meesha xukumaysa ha ka yimaado. Marka mar walba yacni warka iyo gudbintiisa iyo soo ururintiisa iyo faafintiisu wax yacni muhiim ka ah nolosha ibni aadamka ay ahayd. Wakhtiyadan iminka markaa la joogo, iclaamkii ama meediyihii ama qalabkii warbaahintu wuxuu marayaa heer weligii aanu gaadhin. Oo waagii hore waxa ay ahayd qoraalka ayaa ugu horreeyey warbaahinta ama qalabka warbaahinta qoraalka ah, jaraa'idka la yidhaahdo. Markii dambe ee Marconi ninkii loola jiray uu idaacadaha iyo warkan gudbaya isagoo aan dhagaatiyo iyo waayo raacayn meel fog gaadhaya, idaacaddiiba ayana markaa soo baxday. Waxaa lagu kordhiyey markaa telefishinka. Aakhirkana de waa taa maraysa maanta halka adiga oo iska jooga inaad yani gurigaaga aan ka bixin ama xafiiskaaga meeshaad doontona aad war gaadhsiin karto, meeshaad doontona aada war ka heli karto. Guud ahaan markaa iclaamka caynkaasa ee lagu tilmaamo ka togan waxa weeye mid mas-uuliyad ku fadhiya, isla markaana ah awood. Waa awood miidiyaha ama qalabka warbaahintu, waa awood. Awooddaasi haddii si togan loo isticmaalona wax wanaagsan bay keenaysaa, haddii si qaldan loo isticmaalana yani xumaan iyo yani wixii le ayaa looga dhaadhacayaa, fitnay keeni kartaa.
Waxaa lagu garan karaa inay awood tahay. Boqor ka mid ahaa boqoradii Faransiiska qarnigii 16aad, Louiga 14aad baa la odhan jiray. Dowladdiisoo dhan buu soo shiriyey, baarlamaankii, xukuumaddiisii, garsoorkii, intii arkaantii ama tiirarkii dowladdu ka koobnayd. Qolada markaa saxaafadda oo markaa aan loo roonayn ama iclaamka, laakiin dee markaaba dadaalayo inay war ururiyaan iyo inay gudbiyaan ama ka warramaan, ayaa iyana meel koda ah oo ka baxsan halka lagu shirayey soo fadhiyey. Nin ka mida markaa dadkii meesha fadhiyey ayaa tilmaamay, "Yonder is the fourth estate." Waa taa suldadii ama awooddii afraad, waa taa awoodda fulinta oo boqorka iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa ah, awooddii sharci dejinta oo baarlamaanka ah, awooddii garsoorka. Ta ku afari wuxuu waxa weeyaan buu yihi waa iclaamka ama mediaha. Marka inay awood tahay, awoodduna mas'uuliyadday leedahay, ayna muhiim tahay inaan lagu takrifalin. Inagu markaa ka muslimiin, waxyaabaha ugu muhiimsan marka akhlaaqiyaadka la eego, dhaqan wanaagga ay tahay in lagu wado warbaahinta ama qalabka warbaahinta ee togan, waxaa ka mid ah yani thaqaafata tabayun, hubsashada waxaa la idhahdo. Wax hubso hal baan siistay. "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu" baa Ilahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Nin yacni ujeeddo leh ama aan si wanaagsan wax u wadin oo faasiqaya hadduu war idiin soo gudbiyo ama soo laliyo, fatabayanuu, ha la iska hubsado. Marka war walba in la hubsado, in la hubsado waxa dhacay waxa ay yihiin, in la hubsado waxaas xitaa waxa uu keeni karo haddii la sii daayo, qaabka loo gudbinayo dadka lagu gaadhsiinayo, qaab wax awari kara oo wax kharibi kara iyo qaab si toganoo wanaagsan wax u gaadhsiin kara, waxaasoo dhan in la hubsado. Waxa weeye waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadkeeda in wax waliba isu miisaanaadaan oo warkan ka tabinaya, ka loo tabinayo oo yani caamata shacab ah iyo ka laga tabinayo inta midna aan lagu xadgudbin. In qofku uu noqdo qof xaqiiqada raadinaya, in dadka sharafkooda iyo magacooda iyo dhowrsoonaantooda aan meel lagaga dhicin. Waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin akhlaaqiyaadka warbaahinta togan. Waxaa ka mid ah in la eego maslaxadda. Waxbaa dhacaya, waxaasi markaba in laga warramo waa loo baahanya, la ogaado waxa dhacaya, laakiin marba waxa ay dantu ku jirtaa in la dedejiyo oo wixii markiiba la sheego si waxyeelada ka imanaysa ay markiiba u koobnaato, wax looga qabto. Marna in loo kaadiyo oo lala sugo waktiga ku habboon si waxyeelo ama yacni magaranaysaa dhibaato aan loo baahnayn aan uga dhalan. Marka qofka iyo dadka iyo qalabka ku jira warbaahintaas aynu ku tilmaamayno tatogan, akhlaaqiyaadka inay raacaan, qofna aanay la coloobin, qofna aanay soo dhaweysan, wax walbana laysku dayo. Ibni aadam baa layo, qaladaad la waayi maayo, laakiin lagu dadaalo in mar walba xaqiiqada iyo runtu waxa ay yihiin la gaadho, ninna marka aan looga hamran, lana dhowro markaa waxa dadka isku xidhaya, karaamada iyo wanaagga qofku uu leeyahayna ama dadku uu leeyahayna guud ahaan aan lagu xadgudbin.